Akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta saddexaad hindiya sharciyeedka Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, 31 Oktoobar 2020 guddigu wuxuu golaha ka hor akhriyey akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliyeed, isla markaana waxay xildhibaanada Golaha Shacabka ka doodeen hindi sharciyeedka iyagoo soo jeediyey talooyin wax ku ool ah. Kulamada guddiga: 1dii bishii 11aad 2000 Nofembar 2020, guddigu isagoo kaashanaya la taliyayaasha sharciga ee Macbalan Foundation oo la shaqeeya Golaha Shacabka wuxuu ka baaraandegay talo soo jeedintii xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen 31dii bishii 10aad akhrintii labaad ee hindi sharciyeedkan, wuxuuna soo gebagabeeyey dib u eegista hindi sharciyeedkan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu hindi sharciyeedkan ku sameeyey dib u eegis si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tixgeliyey talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka dhiibteen akhrintiisii labaad. Guddigu wuxuu wax ka beddelay iyo siiqo toosin ku sameeyey qaybo ka mid ah qodobada hindi sharciyeedkan. Waxaa xusid mudan in guddigu uu si faahfaahsan ugu muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan dhammaan qodobada hindi sharciyeedkan sida hoos ku qoran. A qaybta koowaad, shaxdii sharciga ee hindisaha ay soo gudbisay xukuumaddu. Ba qaybta labaad, shaxda tala soo jeedinta guddiga. Qaybta saddexaad oo ca ah, shaxda faahfaahin asbaabihii wax ka beddel keenay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee Golaha Shacabka wuxuu si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka in ay ansixiyaan hindi sharciyeedkan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq. Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa sharcigan baahida loo qabo oo ay maaragtay dalka baahidiisa ay aada maaragtay aada og tihiin iyo waktiga uu joogo iyo xaaladaha lagu jiro. Waxaan golaha ka codsanaynaa in sharcigan waa laga soo shaqeeyey, aad iyo aadaa loo saaray, muhiimad loo geliyey wixii uu ahaay iyo inta lagu soo gaabshay iyo inta lagu daray iyo talooyinka xildhibaanada. Waxaan aad u codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, in gacanta loo taago sharcigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.